Saldanadii Majeerteen, oo sidoo kale loo yaqaano boqortooyadii Majeerteen ama Majeerteniya, siday u tabiyaan reer Yurub, waxay ahayd boqortooyo Soomaaliyeed oo xarunteedu ahayd Geeska Afrika. Xilligeedii dahabiga ahaa waxaa madax ka ahaa Boqor Cismaan Maxamuud. Boqor Cismaan Maxamuud waxa uu ahaa hogaamiye xigmad iyo xeeladba ku suntan. Waxa uu ku dhashay Baargaal 1849-kii. Waxaa lagu baqray deegaanka Noobir sannadkii 1866-dii. Adeerkiis ayaana xilka u hayay inta uu hanqaad ka noqonayey. Waxa uu noqday kan ugu xigmadda iyo cimriga dheer dhammaan boqorradii soo maray saldanadda Majeerteniya. Waxa uu dhalay 10 wiil oo dhammaantood hana qaaday. Xilligiisiina waxa uu ku soo beegmay waayihii gumaystayaashii reer Yurub ku tartamayeen qabsashada qaaradda Afrika, gaar ahaana geeskeeda bari oo ah marinka isku xidha Badda Cas, Badda Hindiya iyo Khaliijka Carbeed, waana waayihii uu shaqo bilaabay kanaalka Suweys. Boqortooyadani waxay gacanta ku haysay dhulka hadda loo yaqaana Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Taariikhda ugu horreysa ee la tilmaamo abuurankeeda waxaa la wariyaa inuu ahaa sannadkii 1420-kii. Saldanadu waxay lahayd dhammaan astaamaha dowladda casri ah, sida ciidan joogto ah, calan u gaar ah, nidaam canshuur ururin ah, xiriir diblomaasiyadeed iyo ganacsi xoog leh oo ay la lahayd waddamo dibadda ah. 7-dii Abriil 1889-kii boqortooyadu waxay heshiis ilaalin ah, protectorate, la gashay Talyaaniga, taasoo u horseeday inay hoos gasho gumaysigii Talyaaniga ee Soomaalida qabsaday. Sayidka oo colkii Daraawiish ee geylamayaasha ahaa hogaaminayey, waxay Boqor Cismaan ahaayeen col xiira xiira ah oo aan dabka kala qaadan. Dhowr jeer ayay geela kala qaadan, waxaana ugu caansanaa geel tiradiisu ahay 17,000 oo Boqor Cismaan sayidka ka noolyaday, geelaas oo la yidhahdo Milanle. Ha yeeshee muddo badan ayuu sayidku ku hamiyi jiray inuu xerar sokeeyo nimo la tasho Boqor Cismaan, waxaana dhex maray hadallo gacaltooye ah. Dhul cadaabeed ayuu sayidku is yidhi ka gal dad cadaabeedkii uu la dagaalamayey. Dhulka Nugaal waa dhul bannaan oo la iska arkay. Waxa uu hamiyey inuu Calmiskaad iyo buuraha bari ku dhunto, kagana gabado gaalada iyo intay caga ku jiidato. Calmiskaad waxaa markaa maamulayay Boqor Cismaan. Boqor Cismaanna waxa uu sayidka markii hore u sheegay inuu nabadgelinayo iskuna soo hadlayo. Ha yeeshee col uu soo diray Boqor Cismaan oo ku ballan furay gacansaarkii sayidka ayaa Daraawiish warmoog ah ay isku heleen magaalada Ufayn. Daraawiishtaasina waa la jabiyey. Sayidkuna waxa uu ku taariikheeyey gabayadiisii mid ka mid a. Mar kalena waa kay Boqor Cismaan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire isa soo bahaysteen si ay sayidka u jabiyaan. Ciidankii Boqor Cismaan keligii uu keenay waxa uu ahaa 6666 nin oo aayadaha Qur'aanka uu ku jaangooyey. Dhacdadaasna Habar Hambullo, Didibtii Buureed iyo Maduqayne Reer Bari ayaa lagu taariikheeyey. 25-kii Oktoobar 1925 markab la odhan jiray Campania oo uu saarnaa ciidan lixaadle iyo barasaab Maria Dafeji oo faashistaha Talyaaniga u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa yimid xeebta Baargaal oo ahayd xaruntii Boqor Cismaan Maxamuud. Waxa uuna amray in boqorka u yimaado. Boqorkuna waa kadib koox madaaficley ah iyo urur joogay Caluula ayaa 29-kii Oktoobar 1925 waxaa soo daadgureeyey labadii markab ee la kala odhan jiray Arimondi iyo Bostali Roma, waxayna duqeeyeen magaaladii oo ay gebi ahaanba burburiyeen. Ha yeeshee waxay ku dhaceen dabin loo qorsheeyey, maadaama buuraha oo dhan ay uga soo degeen dagaalyahanadii saldanaddu, waxaana Talyaaniga goobtaas lagaga dilay 32 askari iyo 48 nin oo Soomaali ah oo garab siinayey. Dagaalka maalinkaas dhacay ayaa ku suntay kii ugu horreeyey ee dhex mara Talyaaniga iyo saldanadii Majeerteniya. Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi, waxaad igala socotaan barta Juquraafiya. Intaynu kulmayna nabaadiino.